Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka caafimaadka la joogo, labadan xaaladood waa uu kala qaadaa. Sucking iyo kissing waa laba marxaladood oo lamaanaha qaar ay ku dhacaan, gaar ahaan haweenaydu ninka inay xubinkiisa taranka ay u jaqdo iyo inay u dhunkato. Labadaba marka la joogo in ninku uu xubinkiisa taranka haweenaydu ay u jaqdo ama inay u dhunkato, caafimaadku waxa uu tilmaamaa in aanay habboonayn ama aanay toosnayn, oo arrintaa laga wanaagsan yahay in xaaladda noocaasa la sameeyo. Laakiin haddii ay ku dhacdaba haweenaydu, waa ay kala khatar iyo halis badan yihiin bay tilmaamaysaa. Caafimaadku marka uu shay ka digayo, ugama diga uun si caadiya, ee waxa uuga digaa shaygan consequenceska ka iman kara long termka iyo short termka labadaba, yacnii dhibaatada ka dhici karta in xilli kooban ay waxani ku gaadhsiiyaan dhibaato. Dhibaato ayay leedahay shaygani uu leeyahay, xilli kooban bay kugu dhacaysaa, ama dhibaato kaa daba imanaysa weeyaanoo waqti dheer kula soconaysa. Markaa waxay tilmaamayaan nuugmada iyo dhuuqmada haweenaydu xubinka taranka ninka ay dhuuqdo ama ay nuugto ee ay jaqdo waa uu ka khatar badan yahay haweenaydu inay xubinka taranka ninka u dhunkato ama ay u shumiso. Sababaha uu uga khatar badan yahayna sidan bay ku tilmaamayaan, oo waxay soo qaadanayaan afartan sababood. Sababta koowaad waxay tilmaamayaan inuu badan yahay khatarta haweenaydu inay qaato viruska lagu magacaabo papilloma virus, viruska human papilloma viruska la yidhaahdo inay ka qaato, oo markasta oo ay nuugto oo ay jaqdo in markaa dhibaatada noocaasa ay keeni karto, oo arrintaasi uu viruskaasi uu si ballaadhan usoo gudbi karo, haweeneyda ugu faafi karo. Viruskaas waxa uu sabab u noqon karaa bay leeyihiin in haweeneyda afkeeda uu ku sameeyo kansar la yidhaahdo oral cancerka inuu ka qayb qaadan karo. Sababtaasi waa sababta koowaad. Laakiin waxay leeyihiin haddii haweeneydu xubinka taranka ninka ay dhunkato, khatartu inay sidaa ka yaraanaysa, laakiin iyada qudheedu inaanay safe ahayn, iyada qudheedu inaanay safe ahayn, oo viruskaasi markasta uu soo gudbi karo haweeneyda. Marxaladda kale ee ay tilmaamayaan waxaa ka mid a in ninku haweeneyda uu afka kaga biyobaxo haddii ay nuugto oo ay jaqdo, taasina inay keento haweeneydu inay disgusting ay qaato oo ay wiswisto, wiswiskaasuna inuu sababo xidhiidhkii iyo cilaaqaadkii ka dhexeeyay labada qof inuu burburo, oo midba midka kale markaa uu kasii jeesto. Haweeneydii ninkii inay ka wiswisto oo ay ka dido, oo marka dambe ay diidda inay waxaa dib u samayso. Laakiin waxay tilmaamayaan haddii haweeneyda xubinka taranka ninka ay dhunkato inay markaa ay ka badbaadi karta ninku inuu biyo baxo, waayo arrintaasi marka ay ka khatar yartay. Iyada qudheedu wax habboon maaha, caafimaadka laftiisu wuu ka digayaa, laakiin khatartu inay ka yaraanayso. Arrinta saddexaad ee ay soo qaadanayaan waxaa ka mid a xubinka taranka normally safe maaha, ee pathogen iyo microorganism baa dul saaran, bacteria noqon kara oo virus noqon kara oo fungus noqon kara. Markaa the more haweeneydu carabka ay ku celceliso ama carabka ay afka ay wada gashato ay ku jaqdo, waa the more ay viruskaas iyo bacteriyadaasi ay usoo gudbi karaan afkii, afkiina cunaha uu sii gudbin karo, cunahana uu gujada ay ku dhici karto. Kadibna bakteriyooyinka xubinka taranka saaran iyo markaa fayrasyada xubinka taranka saaran, nooca noolaha ilmaqabatinka ah ee gudaha haweeneyda soo galaya, inay hadhowto ay pathogen isku bedelaan oo ay dhibaateeyaan oo sidaa caabuq ay ku qaato. Taasina iyaduna waa arrinta markaas laga digo in markaa haweeneydu ay xubinka taranka ninka ay dhuuqdo.
Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxay soo qaataan bahda caafimaadku: haddii haweenaydu ninka xubinkiisa taranka ay dhuuqdo oo ay nuugto, inay dhici karto biyaha ninka ka imanaya inay liqdo oo jidhkeeda ay galaan ama caloosheeda ay galaan. Biyaha jidhka iyo caloosha galayaa khatarta ka dhalan kartaa waa in markaa digestive disorder ay ku timaata, ayay tilmaamayaan haweeneyda. Inkasta oo haddii biyaha ninku haweeneyda caloosheeda ay galaan dhibaatada ka dhalanaysa aanay dhakhaatiirtu aada u buunbuunin, ama ay dhakhaatiirtu aanay dhibaato ay odhanayaan qaarkood dhibaato weyni kama dhalanayso ama dhibaato weyni kama dhalanayso, dheefshiiku waxa uu leeyahay enzymes iyo acid awood u leh markaas inay burburiyaan, oo markaas aanay dhibaatada ay tilmaamayaan dhibtu inaanay badnayn. Haddana sidaasay tahay, haddii biyaha ninka haweenaydu marka ay dhuuqayso ay caloosheeda ay galaan, inay markaa ay dhibaato ay ka qaadi karto, haba ahaato dhibaato aan permanent ahayn oo temporary ama short time la soconayso, xilli kooban haweenaydu dhibaato ay isku arkaysaba ha ahaatee. Afartaas sababood ayaa waxa ay uga digaan haweenaydu inay ninka xubinkiisa taranka ay dhuuqdo oo ay jaqdo. Laakiin waxay tilmaamayaan haddii xubinka taranka ay dhunkato in afarta ay ka badbaadi karto. Waxay soo qaadanayaan dhunkashada lafteedu inaanay safe ahayn, oo markasta xubinka taranka viruska iyo bakteriyooyinka dul saarani mar xataa hadday dhunkanto inay soo gaadhayaan, laakiin dhuuqmada iyo jaqistu inay dhibaatada noocaas ay horseedi karto. Markaas muhiimadda aynu usoo qaadanay waxa weeyaan xiliyadan dambe civilizationka iyo modernku inagu sii badanaya, ilbaxnimada qaabka qaldan loo ilbaxayo iyo waxyaabaha inta badan cusub ee lasoo saarayo ee markaas la curinayo ee innovationta iyo creativitygu ay keenayaan ee curinayaan, ee marba qaababka cusub ee lamaanuhu ay u dhaqmayaan, ay iskugu tegayaan, ay cilaaqaadka u samaysanayaan, update buu ku jiraayo, wax badan baa iska bedelaya. Arrintan baa iminka waxay noqonaysaa arrin la normalizing laga dhigayo oo la caadi garaynayo, caadi laga dhigayo inay haweeneydu xubinka taranka ninka ay dhuuqdo oo ay jaqdo, inay wax caadiya ay u noqotay. Rikoodhada caafimaad ee aynu hayno ayaana tilmaamaya inay raggu qaarkood ay ku odhanayaanba: haddii aanay haweeneydu xubinka taranka ii taaban oo ii dhunkan oo ii dhuuqin, maba hamadba ii qaban maayo haweeneydii inaan markaa aan u hamoodo. Sidoo kale waxaynu haynaa rikoodho caafimaad oo ina soo gaadhay oo ragga qaar ay tilmaamayaanba inay haweeneyda si caadiya ugu galmoodaan inay ka jecel yihiinba inay afka markaa haweeneydu xubinka taranka ay ugu dhuuqdo oo ay ugu jaqdo. Waxaa kale oo iyaduna jirta in haweenka qudhoodu ay waxaan u arkeen haddii ninka aanay sidan u samaynin inay haweeney badawada oo ninku ka tegi karo oo aan ilbax ahayn oo aan howlaha qaarkood aan si fiican u fulin karin ay tahay, oo markaa haweenka qudhoodu qaarkood ay ku raali gelinayaan ninkooda inay u dhuuqaan ama ay u jaqaan. Arrintaasi waa arrin caafimaadka ka hor imanaysa, waana arrin loo baahan yahay haweenku inay ku baraarugsanaadaan, ragguna inaanay haweenku xaasaskooda aanay ku qasbin arrintaas. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.